Iyadoo saacadihii laga soo gudbay raxmaadka Eebbe ee gugu ay si weyn ugu horeen magaalada Burco iyo deegaanada kale ee hoostaga gobolka Togdheer, ayaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco, Dr Faarax Cali Dalmar Wariiri, waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay kor u qaadaan nadaafadda, maadaama oo si weyn looga cabsi qabo caabuqa safmarka ah ee coronavirus.
Xiliyadan oo kale roobka markuu da'o, wacyigelin ballaaran baan ka samaynaa magaalada oo aan u sheegnaa bini'aadanka, bulshada reer Burco, inay gacmo wada jir ay wax ku qabtaan. Roobka iyo meelaha ay fadhiistaan biyaha iyo dhulka ay fadhiistaan iyo meelihii hore ee qashinka looga guray, waxaba xanuun baa ka dhalan kara. Waa run, haddana baqdin baa jirta, xanuun kaloore la yidhaaho virus. Marka waxaa qurux badan in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhoorka. Tusaale ahaan, roobka markuu dhasho, uu curto ama uu da'o, waxaa muhiim ah in la kala ilaaliyo qashinka qoyan iyo qashinka qalalan. Qashinka qoyan iyo qashinka qalalan haddii aad isdhex dhigtaan, sida caadada ahaan jirtay markii hore guryaha waa laga qaadi jiray, haddana biyihii iyo waxaan aragnaa daadkii guryaha hormarayay in lagu dhex tuurayo. Taasi waa nidaam daro. Waxaa yaro qurux badan dee diinteenu laftigeeda iimaan dee way noo sheegtay nadaafadda iyo halka ay kaga jirto. Marka waxaan dhammaan bulshada u sheegayaa gobolka Togdheer ama degmada Burco ku nool in ay kor u qaadaan nadaafadda, fayadhoorka iyo nadaafadda ay kor u qaadaan ee laba jibaaraan. Markii horeba aad bay u ilaalin jireen, aad bay nagala shaqayn jireen. Roobka fariin caafimaad baan halkan ka diraynaa inay kala ilaaliyaan qashinka iyo biyaha, qashinka iyo biyaha, oo waxa weeye xanuunadii way ka dhalan karaan. Tan labaad oo halkan aan maanta aan doonaya inaan jaaniska uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah xanuunkan coronavirus ee dunida ka bilaabmay. Ilaahay ha naga hayo, Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Wacyigelintiisa waan bilaabnay. Hudheelada magaalada bartankeeda ku yaala, kuwa eeda iyo kuwa biida, waan tagnay ee bulshada iskugu timaada ama wax ka cunto. Falxalkii waa la jibaaray. Kuwii hore u lahaayeen falxalkii hore u lahaayeen, falxalo kale ayaan ku qasabnay inay sameeyaan, xagga kushiinka ay dhigaan meelo badan. Marka aad iyo aad baan wacyigelinta coronaviruska magaalada Burco gawaari baan saarnay. Xataa bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay falaxashaan. Falaxalku waa sunne, waa sunne, waa sunne. Markay cuntada cunayaan iyo markii kadib 10kii daqiiqa mar waa inay falaxashaan. Gobolka Togdheer waxaa ka bilaabmay talaalkii jadeecada iyo booliyada shalay. Tiimankii la dira way nabad tageen, meelihii loogu talagalay way gaareen, degmada laftigeedana way fiican yihiin. Marka hooya iyo aabba waxaan leenahay waaridka guryaha jooga uga faa'iideeya carruurta talaalka ka hortaga. Annagu role baan ku leenahay haddaan nahay public healthiga ama waaxda caafimaadka guud iyo fayadhoorka iyo nadaafadda. Haddaan nahay, waxaan ku leenahay role baan ku leenahay talaalka. Marka waxaan tiiman baa jiro kale oo la raaciyey oo wacyigelinta gobolka u qaabilsan oo dadka ka wacyigelinaya coronaviruska ka wacyigelinayo ayaa jira. Ayagoo shaqadoodii wata ayaa cid walba wixii booskaar hadday ku tusayaan, hadday system oralkii oo kale u sheegayaan, intaba way jiraan. Talaalkuna si fiican buu u socdaa.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.